Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan wareysto Dhakhtar Xuseen Nuunow, Xuseen Cabdi Nuunow, oo ah dhakhtar pediatric doctor, sidaan hore idinkugu sheegay, ama dhakhtarka caruurta. Dhakhtar, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore.
وعليكم السلام ورحمة الله. Soo dhawa dhawa.
Maasha Allah. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay dhakhtar caruur kana howlgala magaalada Nairobi ay Soomaalida u badan tahay, isbitaalka la yiraahda Imaaraat Hospital, ayaanta maxaa ku badan oo aad daaweysaan isbitaalkaaga dhakhtar caruur ahaan? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبعد. Caruurtu aad bay u dhib qabtaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad isagaa bixiya, Allah siiyo.
Aamiin.
Marka, waxyaabaha hadda ugu badan ee maanta, shalay iyo maanta ugu badnaa ee magaalatan ay xanuunku ka yimaado, shubanka caruurtuna waa shuban xaqiiqatan dhib badan. Shuban iyo matag ayaa hadda inta badan loo yimaadaa isbitaalka. Marka shubankuna waa garan kartaa, haddii canugu uu la yimaado shuban tiro badan,
Waa dilaaga caruurta oo fuuq baxayaan.
Uu haddana matag ku daro, haliseeday leedahay. Waxyaabo badan oo dhib ah ayaa ka dhalan kara. Cudurrada hadda ugu badan maalmahan ilmaha da-dooda ay gaarto ay tahay 2 bil ilaa iyo 11 bil ilaa 1 sano, 2 sano, waxaa ku badan cudurka la yidhaahdo diarrhea oo viral gastritis la yidhaahdo, oo uu keeno cudurka la yidhaahdo rotavirus iyo adenovirus. Iyaguna ay yihiin viral oo hawada isaga jiro, inta badanna caruurtuna ay u kala gudbaan. Waxaa lagu garan karaa markay maamada aragto cunugiina aada u shubmaayo. Shubanka marka midabkiisa uu noqon karo nooca oo Waa biyid ah.
Mid biyo ah miya? Green?
Green uu noqonaa. Hadduu green yahayna waxaa lagu dhex arkaya waxyaabo murmuro ah oo cagaaran. Waxaa jiri kara mid asigoo yellow ah oo jijiidmaayo oo kale. Labaduba waxay ka turjumayaan inuu yahay viral infection. Qanno badan ma lahan, laakiin canuga hore iyo gadaal wuu isku darayaa.
Okay, wuu liciifaa marka.
Marka diarrhea sida badan waxaan ku qeexnaa markii canuga uu maalintii keliya 24 hours uu shubmo in ka badan afar mar. Markaas waa diarrhea. Marka kuwo waxaa jira oo viral ah oo iyagana mataga keeno, sida hadda kan u badan oo viralka oo la yidhahdo rotaviruska. Iyo kuwo waxaa jiro aan matag keenin, laakiin ilmaha iyaga fuuqbaxayaan. Marka saa darteed waxa ugu muhiimsan oo markaasi isbitaalka hadda ay u yimaadaan, hadda lafteeda aan joogno, ay isbitaalka ku jiifaan, waxaa muhiim ah In shubankii.
Shubanka.
Shubankiina marka ugu horeysa waxaanu sameynaa inaan ogaano wax nooca uu yahay. A lot of virus ayaa keeni karta nooca uu yahay. Markaanu ogaano nooca uu yahay oo aan baaritaan ku sameyno, dan kadib waxaa jiro guideline oo international ah oo aan raacno. Qofku dhakhtarku maaha inuu wax iska soo hindisto.
Waa run.
Guideline waxaa jiro caalamka dhan ay isku raacsan yihiin ayaa jira, kaasaanu isticmaalnaa. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan waxa ay tahay, kow, in shubanka la joojiye ma ahan. Waxaa muhiimsan marka ugu horeysa maamada waxaa laga rabaa intayna soo gaarin inay canugii wixii ka baxay oo shuban ahaa ay og tahay Usoo celiso.
Ay usoo celiso.
Waxyaabaha markaa inay siiso waajibka ay tahay waxaa ka mid ah waxyaabaha ORS oo kale way karan karaan. Waxay siin karaan waxyaabaha la leeyahay oranjiga, juuska, ayu nooc. Waxaa aada u wanaagsan in caanaha markaasi xogaa laga yareeyo.
Laga yareeyo.
Oo la siinin Cunuga horta hadduu yar yahay, 2 bil jir ilaa iyo 1 sano iyo bar, 2 sano laga gaarayo, waajib waxaa ah in naaska aan laga goynin.
oo naaska loo kordhiyo.
Xitaa haddii hooyada xanuunsan tahay, muhiim maaha. Wax hadda weyn oo macnaha uu ka qaadi karo ma jiraan. Marka waxa ugu horeeya hooyada markay la kulanta canuga inuu shubmaayo, waxaa la rabaa marka ugu horeysa inay nadaafadda ku dadaasho, inay kala fogaato meelaha wasaqda ah, isdhexgalka caruurta kale ee fiyo oo kale inay ka ilaaliso.
Environmentiga ay degan tahay.
Environment degan tahay. Inay ku dadaasho biyaha ay cabayaan inay hubto oo ilmaha la siiyo Biyaha oo caadiga oo sida kuwaan oo kale dholiin ku jiro oo kale.
Inuu nadiif yahay.
Kuwaan oo kale dholiin ku jiro.
Maasha Allah, kuwaan dhalada sterilka eh.
Ama la Sterilka ah ama kuwa ayagoo weyn jira ay jira oo la keensado.
Ama ay karkariso.
Laakiin biyaha tuubada aan la siinin. Xataa haddii la karkariyo,
Weli waxbaa ku jira.
Weli waxbuu ka bedeli karaa. Yani karkarku sidiisaba biyaha haddii la karkariyo, jeermisyada qaarkood waxay ku dhintaan in ka badan 60 degree oo kuleyl ah. Heerkulkaasna ma laga heli karo foornooyinka oo maqaayadaha mooyaane, kan guriga ma dhamo. Marka waxaa ka fiican raashinka lagu karsado, laakiin cabitaanka in laga yareetaa oo loo batin la cabo biyaha oo noocaas oo kale ah. Iyaga laftigooda biyo waxaa iska jira oo fake ah oo hubiyaan Oo meelaha iska yaalyaalaa jiro in iska hubiyaan.
Maasha Allah. Oo ayaanta la keeno.
Marka taas markay biyahaas nadiifka ay siiyaan, waa inay marka ay bambaska aanay ku daalin hadduu cunug yaryahay oo kale ciyow markaas laga bedelo. Waa in markii ugu horeyso horta ORS-ta Farmashiyaasha ay ka iibsadaan maamooyinka ay siiyaan. ORS sida loo qasana waxay ku jirtaa, waxay ku qoran tahay waraaqaha Laftigooda ah.
Warqadda. Inay ka akhristaan.
Inay gaadkaas la raacdo, inay caanaha u yareyso, inaanay naaska ka joojinin. Haddii laakiin hal maalin uu sii dhaafo shubankii, matag ku daro. Laakiin haddii cunugu ay dhacdo in laba mar, saddex mar matago, waxaa waajib in isbitaalka la keeno.
Inay isbitaalka kula soo cararto.
Lianna waxa weeye haddii cunugu uu shubmo, haddana uu matago, waxyaabo kale complications ka dhalan karo.
Maasha Allah. Aad u
Waxaa ka mid ah in cunugii uu galo acidosis metabolic wax la yihahdo, oo wixii electrolyteska ahaa ee jirka anfacaya oo dhan inay baxaan.
Okay, uu laciifo.
Haddii baxaan markaas lacifaan, ma la heli karo in xiid laga sii mooyaane. Marka waxaa muhiimsan in intaa lagu dadaalo, nadaafadii lagu dadaalo, ORS lagu dadaalo, zinc sulfate oo kale farmashiyaasha way uga iibiyaan zinc sulfate oo klinigaas ahna la sii maalintii hal mar. Intaas waa guideline-ka. Wixii marka intaas ay wax kusoo qaban waayaan, markaas inay isbitaalka yimaadaan, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Markaasoo marka aanu xisaabinayno canuga wax alla wixii horey uga baxay, replacement aan ku sameynaynaa.
Maasha Allah.
Waxaa yaraanayso sokorta yaraanayso, electrolyteska yaraanayo. Haddii marka wax laga qaban, damageka wuxuu usii badanaa dhanka kelyaha. Marka dhib badan baa ka imaan karo. Waana xanuun ugu badan oo qofku ilmuhu ay haddii saddex maal ay shubmaan oo kale wax laga qabanin ay u dhiman karaan.
Ee u seexdaan isbitaalka.
Marka xataa waa u dhiman karaan, lianna haddii cunuga uu Jirkiisi uu ka fuuq baxo oo aan marka caanaha in la joojiyaa loo baahan yahay.
Uu fuuq baxo.
Waxaa kaloo muhiimsan In masaasada ilmaha ay ku cabaan, haddii cunugaaga uu shubmo, waa inaad joojisid.
Aada u weyn.
Waa in taas kale aad soo gaarto wey.
Masaasada. Sax waay.
Xataa haddii dhakhtarka uu daaweynayo ama wax siinaysid, jeermiskii oo bacteria, viruskii ama bacteria wuxuu ku jiraa meesha afka dhalada.
Masaasada.
Macnaha masaasada afkeeda.
Masaasada, Cinjiraa la dhahaa.
Meeshaas oo ilmaha afka gashtaan buu ku jiraa. Kaas marka waa inay mid cusub soo gaato, kaana yayna tuurin, lianna 3 bir kadib waa isku jeermisku wuu iska baxaya.
Aada u weyn.
Marka shidaalka ugu badan uu jeermisku uu ka dhargana waa caanaha ugu badan. Marka caanaha banaanka in la joojiyo, cunuga loogu bedelo waxyaaba juice oo kale.
Iyo naaska.
Waxaa aragtaa in antibiotic ay siiyaan maamooyinka qaarkood. Taana waan ka talinayna inaanay siinin.
Iyo antibiotics inaa kula talin lahayd.
Mar haddii macnaha Mar haddii uusan uu viral yahay, wax antibiotic ma qaato. Waa in la helo wixii isaga
Wixii keenay.
Marka waxyaa ugu badan halkaas ay jiraan. Waa cudurka ugu halistan hadda maalmahan jooga.
Oo daaweysiin waa shubanka.
Shubanka hadda ugu badan, neeftaa ku badan, autismka ku badan, ilmaha aan hadlaynin maalmaha lagu soo kordhay. Taasina mawduuc very important waa, insha Allah mar kale ayaanu wiiga dambe insha Allah kusoo qaadanaynaa si wanaagsan. Dadka iyagoo laftooda live ah soo galaya, insha Allah tacaala. Marka ilmaha noocaas oo kale ayagoo aan hadlin oo kale, Autismka oo kale, da'da ku badan tahay, qofku garanayo, neeftii oo kale.
Autismka. Asmada.
Problemka hadda ugu badan oo la xaliyo taas weeye. Waxaa kaloo jira in oo xanuunada iska badan yihiin.
Waa sax.
ICD oo kale waa iska jiraa, typhoidka wuu iska jiraa. Macnaa all this waxaa waaye gastroenteritis aa la yihahdaa. Whether uu cause-ka uu noqdo viral ama uu noqdo bacteria, waxay noqdaan. Marka hadda viruska ugu badan. Viruska ugu badan.
Waana rotaviruska waxaa daaweysaysaa yaanta. Aadaa u mahadsan.
Xaalku waa intaas weeye, insha Allah tacaala. Wixii marka intaa tala ka badan oo ay awoodi waayaan, waxaa fiican insha Allah tacaala.
Waa inay dhakhtarka la soo xiriiraan,
Marka saasaan ku talinayna biidni Illahi tacaala.
Aadaa u mahadsantaha wareysigaaga. Waana waxaa ku buuxa patient, insha Allah. Marka waxaan jeclaa wiiga dambe inaan kaa wareysto sidaa ii sheegtay autismka iyo asmada waxa keeno iyo sida idna looga hortago, sida hadda iigu faahfaahisa shubanka. Haye dhakhtar, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cafwan, cafwan.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.